Arrinta abaarta Mandera aad bay u saameysay oo meel kasta abaar aa ka jirto. Safar shaqo ayaan ku aaday subcountiyaasha qaar ka mid ah. Marka waxaan soo arkay geel oo xaafadaha lagu soo xaray oo raashiinkii dadka cuni lahaayeen la siinahaayo. Raashinkaa la kala qaybina, qeybna caruuraa la siina, qeybna geela la siina. Marka waad garan kartaa arrinta inay zaid zaid u adag tahay. Taas waxay ku tusinaya arrinta inay aada u adag tahay oo dadka aada u dhiban yihiin ay ku tusi. Marka saad u og tahayba, 2 sano hadda lasoo dhaafay roobka ma da'in. Waxaaba haddana sii zi'aaday meel ewel xoolo dhaqatada markii meel aas roob ka di'i meel kale ay u guuri jireen, Ethiopia iyo Soomaaliya oo jiraan ana. Marka hadda wixiina ma laha roob, Soomaaliya lagama helin, Ethiopiana saas weeye. Marka dowladda aad bay u dadaashay, dadaal uma yara. Booyado fara badan ayaa biyo dhaami sameynahaya, ceelal fara badan ayaa la duray, warar intaasaa la qoday. Laakiin waxaaba shida ee hadda lama haaya daaqi ma laha, biyo kale xidna xoolo kuma noolaan karaan. Marka taas maxay u sababtay in oo dadka aada iyo aada as dhib usoo gaaray. Beerihii oo ewel oo dadka ay markii dhib saan u jira lagu carari jirayna, beerihii, dhirtii, wixii kulli malaha, cayaankii la tagay. Marka arrinta aada bay u cakirin tahay, aada bay u xun tahay. Dadka waxay rabaan degdeg in lala soo gaaro gaargaar. Dowladda kuma filna intaasoo dad ah. Hataa dowladda qaran, waxaad xasuustaa madaxweynaha inuu uu ku dhawaaqay arrinta inay masiibo qaran ay tahay. Ayadooba saas ah, dowladahan, dowladda qaran ama county governmentka arrintan kuma filna. Waxaa weeye dadka aada u fara badan, dadka xoolo dhaqatada, xoolihii hadda saan kuu sheegay, raashinkii dadka cunayana ee xoolihii la siinahaya. Marka waqtiyaashan camal oo arrinta saan u adag tahay, waxaa laga yaabaa inay qabalada isku dhadhacaan. Marka taasna ha laga waantoobo oo dadka ha lasu ogolaado, ha lasu naxariisto. Inkastoo meel kastaba isku mid ay tahay, haddana naxariis hala muujiyo oo wixii haslasla cuno, wixii yaraa hasla cuno, hala isla gaarsiiyo. Bulshada waxaan ka codsanaynaa in oo dadka Ilaahay wax u dhiibay inuu ay dadkaas caawimaad u gaarsiiyaan oo meel ay joogaanba oo caawimaad ka gaarsiiyaan, maxaa yeele dadka aad bay u dhiban yihiin. Taas ayaan insha Allah rajaynaynaa. Ilaahay alle barin hala badiyo. Culammadu waa dadaaleen, hadda wax bay bilaabeen oo qunuud iyo ayaa masaajidaha laga bilaabay. Marka meel kastaba alle bari hala badiyo insha Allah, saasaan leeyahay.